Waxaan caawa halkan isu soo taagnay inaan ka hadallo howlihii xisbiyada mucaaradka ee maalmahan taagnaa ee ahaa mudaharaadyadii aanu ku baaqnay ee aanu ugu baaqnay taageerayaasheeda dalka jooga gobollada iyo degmooyinka, taasoo ay kaliftay markii xukuumaddu ay dhagaa ka furaysatay wixii ahaa sharci, markay ka furaysatay dadaaladii iyo wadahadalladii aanu la gallay ee ay fashilmeen, markii aan aragnay in xukuumadda wakhtigeedu dhammaanaya aanay ixtiraamayn sharcigii, ayaannu ku baaqnay mudaharaadada. Mudaharaadada noocaasa waxaa noo yimi sulaadiin iyo culimaaudiin, ganacsato is abaabulay oo ilaa 31 noo sheegay inay guddi ahaan yihiin oo guddiya ayaa xalay noo yimi. Waxay naga codsadeen inaannu mudaharaadyadii hakinno. Marka waxaan u sheegaynaa taageerayaasheedii, maanaan joojin mudaharaadyadii, laakiin waannu hakinnay wakhti kooban oo aynan fursad siinno guddigii noo timi ee isa soo xilqaantay oo ah ergo qiimo leh, qaybaha bulshada ka wada kooban, intii erge lagu aamini jirayah. Annagoo taa ixtiraamayna ayaannu kalsooni ku siinay inaannu u hakinno oo fursad u siinno inta wanaagga jecel. Waxaa labaad oo labaynayey oo iyana nala soo xidhiidhay beesha caalamka oo ay hormuud ka ahayd safiiradda EU-da u qaabilsan ee safiirka ah iyo in badanoo ay weheliyaan, oo iyaguna naga codsaday inaannu hakinno ama joojinno. Waxaannu ku nidhi iyagana waannu hakinaynaa, waxaanaannu fursad siinaynaa inta wanaagga u socota. Waxaa sidoo kale aannu tixgelinnay oo noo yimi guurtiga halkan fadhida ee uu hoggaaminayo Suldaan Ismaaciil, oo iyaguna golaha guurtiga, oo iyaguna 10 xubnood meelahaasoo noo yimi. Iyagana annagoo tixgelinayna waxaannu ku nidhi waxaannu hore u bixinnay kalsoonidii oo guddigaa noo timi baannu siinay. Intaa aa u socoteen idinkana waannu soo dhowaynaynaa, waannu idinka aqbalay haddii aa ka shaqaynaysaan ee soo dhowaada. Kalsoonidii laakiinse waxaannu siinay dee guurtigaa idinka soo horreysay ama guddigaa idinka soo horreeyey, iyaguna inay wixii kala shaqayn karayaan la qabanayaan la qabtaan. Waxaa afreeya guddoomiyaha guddiga itixaamada Daawud Garweyne oo isaguna abiil ama codsi soo jeediyey oo noo soo jeediyey inaannu hakinno itixaamada dartood. Itixaamada dartoodna waannu qiimaynaynaa runtii, carruurtayadii baa ku jirta, carruurta oo dhan baa carruurtayadii itixaamada gelaysa, iyadana waannu qiimaynaynaa. Intaaba annagoo qiimaynayna waxaannu aqbalay inaannu hakinno wakhti kooban. Waxaan taageerayaasheeda u sheegaynaa mudaharaadyadii ma joogsan, laakiinse waa hakin aannu hakinnay duruufahaa jira. Waxaannu leenahay heeganu ahaada, diyaar ahaada, sidii aynu horeba ugu ballannay wakhtiga haddii Allaha awoodda la oggolaado, haddii dadaaladan waxba ka qabsoomi waayaan oo aannu rajada aannu ka qabnaa yar tahay xukuumadda aannu inta badan hor fadhiisannay ee wada hadallay, wadahadal walibana uu ku soo dhammaaday hungo iyo natiijo la'aan. Haddii ay hungo noqoto iyo natiijo la'aan, waxaannu leenahay taageerayaasheeda halkii ay inoo maraysay baynu ka bilaabaynaa. Saacadaha iyo ayaamaha aynu siinay fursadda suga, insha Allahu tacaala waa idiin baaqi doonnaa. Waxaan idinku wargelin doonaa wakhtigay tahay iyo qorshaheeda. Haddii Alla inaga soo furto oo waxaynu doonayno ee dalbanayno oo ah doorasho, doorashadii madaxtooyada oo wakhtigeedii lagu qabto iyo sharciga ay ku soo noqoto xukuumaddu, haddii la helo, innagu dhibdoon ma nihin, mudaharaadada xiise gaara uma qabno. Laakiinse wixii kalifay waa taa. Hadday taasu suurto gasho waa joojinaynaa wakhtigeeda, laakiinse inta ay dhaafsan tahay xukuumadda Madaxweyne Muuse intay sharciga dhaafsan tahay, intay u ololeynayso inay kororsato, inta ay doonayso inay sharci darro ku joogto, inta ay sharciga iska laabayso ee ka dhag adagayso, mudaharaadyada waa wadayna. Balse hadda waxaanu siinaynaa fursad, sida aan sheegay, dadaalladaasaanu fursad siinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guurtiga halkan fadhida oo ahayd dadkii dadaallada bilaabay ee sidaan horu soo xusay inoogu yimi, oo aanu dhammaantood u sheegnay in raggayagii oo xidhan aanaan wada hadal gelayn. Waxay dadaal bay galeen iyaga iyo sulaadiintii odayaashii ka horreeyeyba. Guurtii waxay ku soo guulaysato noo keentay guddoomiye ku-xigeenkii Waabeeyo, Maxamed Xaajis Waabeeyo, oo maanta la xidhay, oo ay la yaab ahayd iyadoo erga noo timi oo aannu aqbalay, oo raggii ergada nala aqbalay ee soo dhoweeyey ahaa, in raggii ergada aqbalay maanta suuqa laga qabto ayay la yaab bay ahayd. Fajicisay ku ahayd qoladii noo ergeynaysay iyo annaga iyo cid walba. Laakiinse waa dhaqanka xukuumaddan jirta. Waynu eegi doonnaa waxaasoo erga ah hadday diiddo. Annagu erga diid waa alla diid bay Soomaalida odhan jirto, annagu ergada ka gacan taagan mayno. Laakiinse waxaan noo qalmin wax dareenka taageerayaashayada iyo shacabka Somaliland aan u qalmin ka aqbali mayno. Duruufaha ay ka mudaharaadayaan taageerayaashayadu waa duruufaha aragteen ee kala duwan. Taa noocaasa ee bulshadii ay cidhiidhi ku gashay, hadday laydh tahay, hadday biyo tahay, hadday nolol tahay, ee tii siyaasadda wax lagu beddeli lahaana ay diideen ayaa mudaharaadka kalifay. Mudaharaadka wuxuu ku yaallaa dastuurka, waa qodob sharci ah. Maxaa keena? Waxa keena marka la diido hannaanka caadiga ah ayay keentaa in codka ugu weyn loo baaqo. Sidaa og tihiin, hannaanka dimuqraadiyaddu, qaar badan baa laga yaabaa inay ka qaldan tahay, hannaanka dimuqraadiyaddu wuxuu leeyahay lakabyo kala sarreeya. Lakabyada kala sarreeya inbaa doorata. Haddaan xisbi nahay, cid aniga inbaa dooratay, xisbiga inbaa dooratay, Muuse iyo xukuumaddiisa inbaa dooratay, baarlamaanka inbaa dooratay. Intaasoo dhan codkeeda waxaa ka sarreeya oo haddii intaasu ay didibsan weydo, istaagi weydo, loo yeedhaa bulsho weynta, codka weyna bulshada. Oo aan aaminsannahay inaannu xisbiga ugu ballaadhannahay ee taageerada ugu badan haysta, oo aan ahayn faan, ee aannu ku xaqiijinay doorashadii ugu dambaysay inay labada xisbi mucaarad heleen 52 xildhibaan oo baarlamaanka ah, shanta gobol, lixda gobol inay shan heleen. Codkaasaannu u baaqnay, codkaasaannu doonaynaa in labada xisbi iyagoo isku jira ay u soo baxaan mudaharaad hadday aqbali weydo sharciga, hadday sharciga xukuumaddu aqbali weydo, kaasaannu u baaqnay, kaasaa kalifay. Taageerayaasheeda waxaan ku celinayaa, diyaar noo ahaada, ha naga warwarina, dareenkiinaannu ku shaqaynaynaa. Ma aha waxaannu iska aqbalayno inaannu go'aan soo qaadanno oo aannu cid la fadhiisanno oo la doodno oo wixii maslaxadi tahay eegno. Waa waxaa noo dooratay aanu madaxdii ku nahay. Naga warsuga haddii Alla ka dhigo. Wixii warwara ama kalsooni xumaana dacal iska dhiga, kalsooni ku qaba. Sidii aynu isku ogeyn baynu isku ognaa, laakiinse fursad baynu siinaynaa inta wanaagga jecel. Waxaan ugu dambaysiinayaa mahadnaqaan u soo jeedinayo guurtiga nala joogta iyo dadaalkay sameeyeen ee ay caawaba aanay ka seexan, ee ay noo keeneen xubnihii deelqaafka loo xidhay. Inta kale sharci darrada ku xidhan ay yidhahdeen berri baanu keenaynaa, ka hawlgelaynaa, waa ka sugaynaa, waana u sheegaynaa coddeer cid walba wadahadal furmayaa ma jiro ilaa iyo la soo daayo waxa weeye madaxdii iyo xubnihii xisbiga iyo dadka kale ee ama saxufiyiina ama shacaba ee lagu qabtay shalayto la qabtay arrintaa loo qabtay. Ilaa la soo daayo wadahadal furmayaa ma jiro. Waa marka labaad, guddigii dhexdhexaadintana weydiisay, dhexdhexaadinuun baanu aqbalaynaa. Wadahadal aanu miis isugu imanayno oo aanu ka wada hadlayno way soo dhammaatay, waanu soo tijaabinay, in ka badan 60 jeer ama 70 jeer ku dhow baanu wada fadhiisannay, waxba way midhadhali weyde, xiisa uma qabno. Laakiinse fursad baanu siinay ciddii doonaysa inayna dhex gasho, hadday tahay dadkeenna iyo hadday tahay beesha caalamkaba, cid walba fursad baanu siinaynaa oo wanaagga jecel oo doonaysa inay dhexdeeda soo gasho oo wanaag nagu dhex gasho. Waana la wada hadli doonaa haddii ay taasu timaado, insha Allahu. Khayr baan Ilahay uga rajaynayaa. Somaliland maalmo badan bay soo martay oo noocan oo kale ah, oo ay isu taagtay dad qiimaynaya iyo dad kale oo dunida ayba Ay isu taageen oo dhex galeen ayay soo martay. Maantana waxaa wax beddelay waa madaxweynaha jooga uunbaa dhagaa ka furaystay intii noocaas ahayde, dhex ordi jirtaye, dhex iman jirtaye, weydiin jirtaye, codsan jirtaye, wax soo saari jirtay. Annaguse sidaa aannu sheegnay fursad baannu siinaynaa, hakintaasaannu ku joogaynaa. Waa saacado iyo ayaamo aad naga war sugaysaan wixii ka qabsooma waa idla soo socotiinayna. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.